Abaarta ku dhufatay deegaano badan oo dhaca bariga Somaliland waxay ahayd deyrwaa. Roobabka dayrta oo la sugayay ayaan helin deegaano badan. Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar ee Somaliland dhacdana koonfurta gobolkaasi waxaa saameeyay abaarta, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyaba. Waxgaradka iyo odayaasha degmada Ceegaag ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo biyo la'aan baahsan oo ka jirta degmadani. Odayaasha ayaa sheegay inay abaartu saameysay xaaladda dad iyo dunyaba. Fariin ayay u direen madaxweynaha Somaliland iyo dowladuba inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gurmadaan kagana jawaabaan baahida abaareed ee ka jirta degmadani oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso.
Halkani waa degmadii Ceegaag, odayaashii iyo waxgaradkii degmada ayaa fadhiya. Waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida abaaraha. Waxaanu leenahay madaxweyne, degmadani waa degmaday lagaa soo doortay, degmooyinkii lagaa soo doortay bay ka mid tahay. Waxaa weeye degmadu abaar baa ka jirta, may biyoobin roobkii haddayna soo dhaafay, may biyoobin, baraaguhu waa madhan yihiin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega gurmad ula soo gaadho xagga biyaha iyo xagga raashinka labadaba, hay-adaha in naloo soo gudbiyo, in nala soo gaadhsiiyo ayaanu kaa codsanaynaa madaxweyne.
Annagoo ah odayaashii Ceegaag, waxaanu halkan ka baaq ka jeedinaynaa abaaraha jira. Ilaahbaa abaarta qaada, biyo iyo baad labadaba ummaddu way ka qaylinaysaa. Ummaddaannu ka mid nahay, baataannu annagu meeshaannu joognaanu ka hadlaynaa. Waxaa weeye madaxweynaha Somaliland iyo guddida abaaraha waxa yimaada ee dadka la siinayo, dadka loo qorshaynayo, waxaannu doonaynaa inaannu ka helno qismigayagii.
Haddaanu nahay odayaasha degmada Ceegaag, madaxweynaha madaxa meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtaa layidhi. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, si naxariisla kaaga codsanaynaa, degmadan in badan roob ma helin. Waxaannu si naxariisla kaaga codsanaynaa madaxweyne, iyadoo qoladii hore odayaasha ay sheegeen degmada keliya kugu dhagaha nugul xagga doorashada marka la eego, waxaannu ku cabanaynaa maanu helin wixii aanu kaa mudnayn.
Madaxweynaha Somaliland aanu degaamadii laga soo doortay ka mid nahay, wixii xaquuqi aanu leenahay in loogu dadaalo.
Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga iyo dhammaan guddida abaaraha. Waxaannu ka codsanaynaa in gurmad deg dega lala soo gaadho, gurmad deg dega in lala soo gaadho.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascaanood.